Kulankan oo lagu soo dhaweynayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii, waxaana ka qaybgalay ganacsato iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakunji ee magaalada Nairobi. Wasiirada ganacsiga, warfaafinta, madaxtooyada, biyaha iyo tamarta iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa madaxda ka socotay maamulka Jubbaland ee maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Ugu horreyn kulanka waxaa ka hadlay madaxda guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in xiriir dhinaca ganacsiga ah ay wada yeeshaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale madaxda maamulka Jubbaland ka socotay ee ka qayb gashay kulanka waxa ay soo jeediyeen in xilligan loo baahan yahay in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ganacsatada Nairobi ay qayb ka qaataan arrinkaasi.
Waxaan ka codsanayaa Xildhibaan Yuusuf inuu nagala shaqeeyo senatoriska iyo governorska saddexda area ee ku dheggan oo Soomaalida inaan isaga dhowaano. Xuduudada dhibaatooyinka hadda ka dhaca waa yaraan lahayn. Waxa keenaya hadda in dhibaatooyin badan ka dhacaan waa sababtoo dadkii noloshii baa ciriiri ku ah.
Inaad noo timaadaan nimayow ganacsiga aad nidaamka lagu ganacsada aadna bartaana idinka codsanaynaa. Ganacsi hadda Soomaaliya dad baa ayanu maalgelintii wixii markaa la yidhi, aniga meesha intii hadalladu ay socdeen niyaddeydu ay ku soo dhacday waxay ahayd horta intaan maalgelin la gaarin horta dadkan horta inay waxna baraan yaa u sheega.
Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kaamakunji oo gabagabadii kulanka hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xiriir waara oo dhinac kasta ah ay yeeshaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Aad baan u soo dhaweynaa anigu haddaan ku hadlayo magaca xisbiga waddanka ka taliya ee dowladda. Waan jecelnahay inaan xiriir ganacsi, xiriir wanaagsan oo siyaasadeed uu Soomaaliya iyo Kenya ka dhex maro, xuduuddeeda ay noqoto xuduud nabadii ay ka jirto oo ganacsiga iyo isgaarsiinta iyo dadku ay u kala gudbaan. Marka dambena hadda annagu waxbaan jecelnahay Soomaaliya inay ka soo qayb qaadato isbahaysiga Afrikada Bari.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.